Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Habeen wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay ka istaageen doorashadii Lafta Gareen iyo halka ay ka taagan yihiin doorashadii Aadan Madoobe oo ay mucaaradka ka gaabsadeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex jiro iyo in iyagu marnaba aysan dooneyn in qaladaadkaas ay ku dhacaan.
Hanaanka doorasho ee aad isku raacdeen, ma inoo sheegi kartaa waxa uu kaga fiican yahay kan dowladda wado?
Wuxuu uga fiican yahay, marka ugu horeysa waa clarity-ga. Waxa waaye, kow, waxaa iskale, maxaan ku idhaahdaa, jifada qabiilka 4.5 ku fadhiya. Waxaa iskale qabiilka, waxaa soo dooranaya dadka jooga deegaankaas. Codku waa cod furan, qof walboo Soomaaliya meeshaas jooga kursiga uu rabo ayuu ka codaynaya. Marka tirada ugu badan oo diyaar u inay codaysana waa tegi karta. Kuraastii mataqaanaa Soomaalidu ay qaybsatana ma khaldamayso oo halkeeday ku imaanaysaa. Xisbi beenbeena oo lagu dhacayana ma jira.
Barnaamijka sidoo kale Waxaynu ku eegeynaa, daawadayaal, buuq ayaa ka taagan xilka madaxweyne ku-xigeen ee beesha Hawiye ay ka rabto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin dad shacab ah ay sheegeen in beesha Hawiye aysan wax saami ah ku lahayn maamulkaas, halka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe markii uu ka hadlayay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dalbaday Aadan Madoobe inuu miiska usoo saaro beesha Hawiye xilka madaxweyne ku-xigeen ee ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
qabiilka wixiisa.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xirtiisana weli waxay olole ugu jiraan inay ka mid noqdaan shirka Brito ee beesha caalamka iyo laba garab oo ka tirsan mucaaradka oo kala ah Mustaqbalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol ay ku yeelanayaan Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay, subscribe ee channelkeena, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxaysa Arbaco, Khamiisa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 8-da bisha Julaay ama Luulyo 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno. Xogaha waxay muujinayaan mucaaradka in ay qirayaan in qalad ay ahayd in ay Lafta Gareen ku taageeraan doorasho 4 saacadood socotay oo madaxweyne, guddoon baarlamaan iyo xildhibaanaba lagu sameeyey. Doorashadaas oo mucaaradka ay soo dhoweeyeen, laakiin doorashada hadda Aadan Madoobe uu kusoo baxay ay ka gaabsadeen. Nimankan mucaaradka ah dhowr jeerna arrintaas way ka hadleen oo Cabdiraxmaan Shukuur waraysi laga qaado waa ka hadlay. Wuxuu yidhi laba dembi markay dhacaan waxaa la fiirinaya, uu yidhi, dembiyada siday u kala weyn yihiin. Tii Lafta Gareyna dembi ahayd, tan Aadan Madooben waa dembi, marka dembigaasaa yaraa, saasay aaminsan yihiin. Marka daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa waraysi bixiyey oo telefishinka Universal siiyey, wuxuuna kaga hadlay sababta ay u taageereen Lafta Gareen iyo sababta ay u diideen Aadan Madoobe, Xasan Sheekh iyo qaabka uu wax u wado, Xasan Sheekh inuu dulmiyey Cabdilcasiis Lafta Gareen, ciidankii qaranka uu ku weeraray, islamarkaana Lafta Gareen uu yiri oo keliya doorashaan qabsanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud awooddii ciidan ee loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo wuxuu kula dagaalamaya cidda siyaasadiisa kasoo horjeeda. Lafta Gareenna sababta aan ula safanay waxay ahayd in Xasan iyo Lafta Gareen marka la isbarbar dhigo Xasan uu qaldanaa, innaguna aan isagu ku taageeraynay soo jeedinteenay ahayd in ninkaas uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Hanaanka doorasho ee aad isku raacdeen, ma inoo sheegi kartaa waxa uu kaga fiican yahay kan dowladda wado?
Wuxuu uga fiican yahay, marka ugu horeysa waa clarity-ga. Waxa waaye, kow, waxaa iskale, maxaan ku idhaahdaa, jifada qabiilka 4.5 ku fadhiya. Waxaa iskale qabiilka, waxaa soo dooranaya dadka jooga deegaankaas. Codku waa cod furan, qof walboo Soomaaliya meeshaas jooga kursiga uu rabo ayuu ka codaynaya. Marka tirada ugu badan oo diyaar u inay codaysana waa tegi karta. Kuraastii mataqaanaa Soomaalidu ay qaybsatana ma khaldamayso oo halkeeday ku imaanaysaa. Xisbi beenbeena oo lagu dhacayana ma jira, qabiilka wixiisa isagaa waardiyeysanaya. Midda ugu dambeysana waxa waaye qabaa'ilka Kuraasta si khaldan u kala qaatay oo dhexdooda conflict uu ka jiro, waxay helayaan fursad dadkii ka maqnaay doorashada in ama la doorto ama ay wax doortaan. Fursad waxay helayaan ama lagu dooro karo ama ay wax ku dooran karaan. Waxyaabahaasna marka ay yimaadaan, cidda xalinaysa waxa waaye dhaqanka, odayaasha qabiilka yaa u fariisanaya, iyagaa kala xadidaya meelaha dadku ay kala leeyihiin si uusan isku dhac u imaanin. Marka mathalan hadda xisbiga wax fiican, laakiin dadka Soomaalida welina uma diyaarsana. Siyaasiyiinta Soomaalidana xisbiga dadka waa nacsiiyeen, gaar ahaan dowladdan hadda joogto. Runtii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed waxay tusiyeen hanaan kaloo dadka lagu booba inuu yahay. Shalay waxaa laga cabaadaya oday, waxaa laga cabaadaya maamul goboleed. Hadda qofka waxaa xulaaya qofka mas-uulka oo xisbiga ayaa xulaaya. Yani waxa ka dhacay Koonfur Galbeed, corruptionku wuxuu gaaray meeshii ugu badneed, 30,000, 15,000 aa lagu kala gadaa xildhibaanka. Waxaa loo kala gadanaya sidii xoolaha noola loo kala gadanaya. Marka hanaan doorasho oo dimuqraadi ah lama dhihi karo. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida iyagoo inay la koraan nidaamka, inay la koraan la rabaa.
Waxaad ku dhaliisheen doorashada dowladda inaanay suuragal lahayn oo is iswaafaqaynin nidaam axzaab ah iyo 4.5. Idinkuna hadda doorasho qof iyo cod ah iyo 4.5 ayaad wadaan. Hadda waxaad dowladda ku diidaysaan soo idinku weli kuma
Ma isma laha. Waa ina fahamtaa.
Hay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa inay fahamtaa. Fiiri, 4.5 kii waa sidiisii. Kursiga waxaa iskale qabiilkii, jifadii iskale, waxaana dooranaya qabiilka iyo inta meesha la degan. Inaa fahamtaa laga raba. Tirada shala xadidneed maanta ma xadid. Qofaa 1000 dooranaya, qofaa 2000 doolar dooranaysa. Yani tirada waa furanta, waana waxa la rabo inay dhacaan. Kursiga waxaa la rabaa inuusan conflict ka imaanin, inaan la isku dhicin. Maxaa yeelay dimuqraadiyada marka la qalluuciyo waa ka xuntaa qabiilka. Qabiilku waa shay dabiici ah, qof dood ka qabanaa ma jiro qabiilkiisa waxa uu yahay, laakiin keliya waxaa la rabaa inaan la isku dulmin. Marka 4.5 waa la xumeeyey, waa la qaab dareeyey, waa la isku dhacay, waa la isku dulmiya. Annaga waxaan ka bixinaynaa dulmigii aan ka bixinaynaa, waxaana geynaynaa meel qof kasta oo qabiilkaas ka tirsan oo ka tartami karo, wax ka dooran karo, qof kastoo deegaanka deganna uu ka qayb qaadan karo, tirada ugu badanna ay usoo bixi karto doorashada.
Marka waa 4.5, waxaana saameyn ku leh dad aan qabiilka ahayn. Kursigana waxaad u rabtaan qabiilkii inay doortaan.
Fiiri.
De madaxweyne, taa ma cadda, soo maaha?
Waa cadda, waa cadda, waa cadda. Anaa ku fahamsiinayo. Waxaan ka soo qaadaynaa mathalan, waxaan ka soo qaadaynaa ma haddaan ka soo qaadaynaa meel aniga aan aqaano, ma hadday kuraas badanaa taalla, aa la gey karaa mathalan. Kuraasta haddii la geeyo, qabaa'ilka kuraasta kale waa la yaqaana. Doorashadu waxay dhacaysaa hal maalin, subaxday bilaabanaysaa, galabtayna waa soo xirmaysaa. Sida caadiga ah dadka Soomaalidu uma codeeyaan kursi aan kursigooda ahayn. Hortaas qaado. Haddii mathalan laba kursi ay meesha yaalliin oo labadaas kursi laba qabiil ay ku tartamayaan, waxaan suuragal ahayn yacni ruuxa ay tahay inuu u codeeyo kursigan inuu qabiil kale kursigiisu aado, horta uma badno. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, qof kasta oo markaas aan meesha kursi lahayn laakiin danayna inuu ka qayb qaato doorashada, waxay siinaysaa fursad uu ku codeeyo, laakiin majority ma noqon karo.
Ma ka hufan tahay middan dowladda ay wado?
Wax badanay ka hufanta.
Oo ay ka mid tahay?
Waxaa ka mid a, kow, waxaa la dooranaya shaksiga waa la yaqaana. Waxaa la dooranaya Cabdullaahi. Hadda doorashada xisbigu hadda Xasan Sheekh wado.
Xisbiga la dooranaya ama urur?
Ma taqaanid cid la dooranaya hadda. Maxaa dhacay?
Ururay ku beesgaraysanta.
Maxaa dhacay? Waxaa dhacay qof la doortay oo codka ugu badan helay oo haddana kursi aan helin, waxaa lagu aadiyey qof kale, ila wuxuu haddana 4.5 sooma ma dhacaysa halkan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan taageeradii Lafta Gareen ay u muujiyeen iyo arrinta Aadan Madoobe, sababta ay uga gaabsadeen doorashadii dhowaan bishii May lagu doortay Aadan Madoobe magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo dhowr bilood ka hor la sameeyey ayaa iyagoo ku shiraya mid ka mid a hoteelada Muqdisho la kala eriyey oo ciidamada dowladda ay weerareen. Xildhibaanadan waxay ka areensanayeen xuquuq la-aan ay ka cabanayaan. Ileen nimankan xildhibaanada ah waxay xaq u leeyihiin aa laleeyahay inay mushaar helaan, mushaarna meeshii kuma haystaan. Marka hotel ayay isugu tageen, waxay rabeen inay arrintaas ka arrinsadaan, laakiin ciidan baa meeshii ku weeraray, waana la kala eriyey oo waa la kala raacdeeyey.
Dowladda Soomaaliya caadiyan ma ogola shirarka iyada looga soo horjeedo in lagu qabto hoteelada Muqdisho, marka laga reebo hoteelka Jaziira oo shirarka qaar xitaa la diido, mucaarad kale ay ku shiraan. Hoteel kale oo ay ku shiri karaan madaxda dowladda, kulamo looga soo horjeedana lagu sameyn karo, rag mucaarad ah ma jiraan. Ragga marka mucaarad ma ahayn, waa rag dowladda ka tirsan oo doorashadii dhammaadkii sanadkii aan kasoo gudubnay lagu qabtay Muqdisho kusoo baxay waay, oo dhowaan la dhaariyo aan arkaynay. Maalinkaasna khudbaduu jeediyey Wasiir Fiqi, haddaad xusuusataan, wuxuu yidhi: "Mushaar laguma qaato, suudad inaad xirataan ma aha, waa inaad ummadda u shaqaysaan, waa in nadaafadaada ka shaqaysaan. Marka xildhibaanaan nahay, meelaan fadhiisanaynaa, baabuur bule baruufaan qaadanaynaa, kuwa horaan dhib ku qabnaa, wax kale hanoogu darina." Marka xildhibaanadii qaar waraysiye bixiyeen, waxay yidhaahdeen: "Annaga xuquuqaa naga maqan, xuquuqdeennii markii aan rabnay inaan raadsanana dee ciidanaa naloo adeegsaday oo meeshii waa nagala soo kala eriyey." Xildhibaanadaas ayaa iyaguna culays badan hadda inay wajahayaan ay u muuqataa. Dhinaca kale, buuq ayaa ka dhashay qorshaha beesha Hawiye ay ku dooneyso in madaxweyne ku-xigeen ay kaga hesho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan xalfadii caleemasaarka waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasi oo ka dalbaday Sheekh Aadan Madoobe in xubintii ay lahaayeen beesha Hawiye miiska uu soo saaro, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeen. Aadan Madoobe sababaha meesha loo geeyey waxaa kamid ah laleeyahay marka in madaxweyne ku-xigeenkii Hawiye in muddo ay raadinayeen miiska loo saaro. Laakiin dad badanaaba kacayba durbadii oo reer Koonfur Galbeed ah oo leh Hawiye meeshan waxba kuma laha. Hawiye Hirshabelle uu leeyahay, gobolka Banaadir uu haystaa, wuxuu haystaa Galmudug, cid oo reer Koonfur Galbeed oo wax ay ka siiyeen ma jirto, iyaguna halkan waxba lagama siinayo. Marka social media ama baraha bulshadan ku arkayey Aadan Madoobe loo hanjabay oo la leeyahay haddii aad Hawiye meeshan keentid, waxaa dhaca adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Dad dhahayana waan arkayey, iyadoo beesha Hawiye ay isku diyaarisay qofkii ay u geyn lahayd Aadan Madoobe ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed noqon lahaa. Hirshabelle madaxweyne ku-xigeen ay leedahay, labaduba waa Hawiye. Maamulka Jubbaland madaxweyne ku-xigeeno ayuu leeyahay laba xaba ah oo Daarood iyo Hawiye kale ah. Maamulka Puntland wuu leeyahay, Somaliland madaxweyne ku-xigeen waa leedahay, maxaan ku dhahaa, Galmudug madaxweyne ku-xigeen waa leedahay. Laakiin maamulka keliya ee madaxweyne ku-xigeen aan lahayn waa maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenkaasna markasta beesha Hawiye waxay sheegtaa inay iyagu leeyihiin, laakiin loo diidaya. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xertiisa ayaa iyaguna ka shaqeynaya in ay ku biiraan shirka Brito. Dadaal badan ayayna ugu jiraan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, ayna dooneyso in raggan ay ku biiraan halkaas. Waxaana muuqata in dad badan ay su-aalo iska weydiinayaan sida ay ku suurageli karto xilligan in ay ugu biiraan shirkaasi. Waxaana qorshahan ka caroon kara mucaaradka oo hadda laba garab u kala jabay: dhinacna Nabad iyo Nolol gooni ay shirka uga qaybgalayaan, dhinacna Mustaqbalka Soomaaliya gooni ay uga qaybgalayaan, dhinacan oo Isbahaysiga Midnimo la magac baxayna ay iyagu doonayaan in shirka sidoo kale ay ku biiraan. Laakiin beesha caalamka hore ayay u qorsheeyeen in Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya oo keliya doorashooyinka ay ka qayb galaan, shirarkan doorashooyinka looga hadlayo ay ka qayb galaan. Islamarkaana xitaa Nabad iyo Nolol waxaa riixayay xubno kamid a mucaaradka oo lahaa Nabad iyo Nolol lama soo gasho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel aan joogno ma imaan karo iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin waxaa muuqata in hadda hawshi ay soo bedeshay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.